Laga soo dhiibaa maaragtay waxyaabaha uu maaragtay isticmaali lahaa serviceka. Muqdisho marka la keeno, hotel la dejinaa. Hotelkaas marka la dejiyo, wixiisa dhan waa la qabaa. Muqdishaa laga wadaa ilaa laga geeyo Liibiya, $1 oo lacaga oo jeebkiisa looga baahan yahay male.
Dadka tahriibinayo, maxay tahay faa'iidada ugu jirta inay qof lacag la-aan, iyagoo wax lacaga waalidkood ka qaadin ama canugii ka qaadin, inay tahriibiyaan?
Horta ma kula tahay qof naxariis ku falaya Soomaaliya oo hooyada aabbaha ahayn inuu jiro?
May.
Ujeedka ugu weyn waa kan ugu khatarta badan ay ka leeyihiin.
Toddobaadkan waxaa jiray khataro badan oo tahriib ah, taas oo ay ku dhammaadeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Hadda isla toddobaadkan waxaa jira dhalinyaro aada u tiro badan oo ilaa iyo 40 gaaraysa, kuwaas oo loo qorsheynaya inay tahriibaan oo magaalada Muqdisho jooga, waxaana la qorsheynaya in gacanta loo geliyo magafe. Cabdicasiis Riyali ayaa la socday arrintan, isaga ayaana su-aalo ka weydiin doonaa. Cabdicasiis, usoo dhawow. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo lagu sheegay in magaalada Muqdisho ay maanta joogaan, iyagoo gobolada dalka ka imaaday, kuwaasoo raba inay tahriibaan, iyadoo la ogyahay in toddobaadkan gudihiisa ay 70 dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay badda ku halaagsameen iyagoo tahriibayaal ah.
Wallaahi arag soo mahadsan tahay. Dhalinyarada horta ma imaan, waa la keenay. Sida xogta aan ku helay xalay ilaa iyo saaki aada ula yaabay. Dhalinyaradan 45 ay gaarayaan, 10 bisaa reer Muqdisho ka ah la yiri. Deegaanada ugu badan ee laga keenana waa Koonfur Galbeed iyo Somaliland. Inta sidaas xogta igu soo gaartay, muhiimadda ugu ballaaran ee laga leeyahana waa tahriibin tii ugu khatarta badneed waaye. Fiiri, marka qof uu tahriibayo, waalidiinta waxay leeyihiin muxuu ku baxaa, lacag maystee.
Si fiican.
Laakiin wiilka ama gabadh dhalinyarada ah waxaa laga soo dhiibaa baabuurka, waxaa laga soo dhiibaa maaragtay waxyaabaha uu maaragtay isticmaali lahaa serviceka. Muqdisho marka la keeno, hotel la dejinaa. Hotelkaas marka la dejiyo, wixiisa dhan waa la qabaa. Muqdishaa laga wadaa ilaa laga geeyo Liibiya, $1 oo lacaga oo jeebkiisa looga baahan yahay male.
Dadka tahriibinayo, maxay tahay faa'iidada ugu jirta inay qof lacag la-aan, iyagoo wax lacaga waalidkood ka qaadin ama canugii ka qaadin, inay tahriibiyaan?
Horta ma kula tahay qof naxariis ku falaya Soomaaliya oo hooyada aabbaha ahayn inuu jiro?
May.
Ujeedka ugu weyn waa kan ugu khatarta badan ay ka leeyihiin. Soomaalida waxay ku baraarugsan yihiin magafe. Magafe hadday maqlaan, waxaa kusoo dhacaya Carab Syrian, Liibiyaan ah waxaa kusoo dhacaya. Been waa. Magafe Muqdisho ka bilowdaa iyo gobolada dalka iyo Nairobi, Ethiopia ka bilowdaa. Waxaa la sameynaa wiilkan ama gabadhan dhalinyarada ah, wax walba maalinta uu soo taleefonka lagu wacay, lacagta taleefonka lagu wacay waa la qoraa, waa loo diiwaangelinaa. Maalinta magafo gacanta loogu dhiibo ee ninka Carabka ee arxanka aan lahayn, maaragtay Liibiyaanka gacanta loo geliyo ee la garaacay, muuqaal laga soo duubo, waagaa ku baryaya maalintaas. Maalintaas ayaa waxaa la leeyahay, haye, lacag keena. Marka horena waa loo sheegay, wax lacag lagaama rabo. Markaa Liibiya tagto, dadkaagaa soo wacanay, hadda wax ku siimaayaan. Markaas hooy aab ku nugul yihiin, waxay ku siinayaan. Xagga markii la geeyo, ninkii kuwaday kulama socdo, soo mogta? Ninkaas Liibiyaanka lagu wareejinaa, waa lagu garaacaa. Marka lagu garaaco, muuqaal lagaa soo duubaa. Hooyada ama Facebook ha ka cabaado, amba qabiilka isku dhex tuurto, amba aaba qaraabadii ha raadiyo. Saasaa lacagtii tii Xamar lagaaga waday ilaa xagga laguu geeyey, tii dalaalnimadii u saarneyd iyo tii magafaha ilaa tii doonta aad Libiya kaga raaci lahayd, hal mar waxaa layska soo qoraa 15,000, 18,000, 17,000. Familkaaga meesha rabaan ka keenaan. Marka hadda taas maalmahan way jirtay, dad fara badan oo ogyihiin, dad ila soo xiriiray, codad ii soo diray, dhalinyaro maarata dhibaatadaas ay haysato. Hadda waxaa ku baraarug mudan, waxaa laysoo sheegay oo laygu soo wargeliyey in magaalada Muqdisho ee aan ku sugannahay ay ka socoto shaqadaas dhalinyarada laga soo aruurinayo deegaanada Somaliland, deegaanada Koonfur Galbeed, dhalinyaro badan oo laga keenayo maxalada gobolada kale, Muqdisho in laiskugu keeno. Maalmo ay joogaan ayagoo wallahi jidadka magaalada kale aqoonina hor laga wadaa. Dirito waxaa loo dhiibaa maxalada magafe, xero Siiri ku taala la geenaa ee Libiya ku taalo. Xeradaas Libiya ku taala garaacitaan iyo jirdil iyo marka hooyada waxay kusoo baraarugaya marka caruurteedii oo ooynayso muuqaal laga duubaayo.
Markii hore lama arki jirin dhibaatooyinka ay magafe uu ku sameynaya dhalinyarada, laakiin hadda social media la haystaa. Maalin walba waxaan Facebooka iyo meel walba ku aragnaa dhalinyaro la garaacayo, la jirdilayo, la ciqaabayo, qaar lafihii laga jajabiyey.
Dhalinyarada iyagoo arkaayo waxaan lagu sameynayo, maxaa ku kalifi kara inay baxaan haddana ay ku dhiiradaan inay aadaan?
Wallaahi horta dadka waa loo kala sheekeeyaa, waa loo kala sheekeeyaa. Dadka qaarna waxaa is leedahay wacyiga ay ku nool yihiin iyo hadda xilliga la joogo lama socdaan miya. Qofki waxaa looga sheekeynaa barwaaqo, nolol wanaagsan, wax walba easy inay yihiina looga sheekeynaa, laakiin xaqiiqda wiilka iyo gabadha wuxuu ogaanaa marka Liibiya la geeyo ee lafdhabarta ay soo baxdo, qofkii oo nuuc kala bahal u eg, biir si loogu shubaayo. Gabdhaha waxaa la sheegay qaarkood in carruur meesha ay ku dhaleen si loo kufsanayo. Gabdhaha qaarkood oo maarata Soomaalida ah, jixinjix ma jiro, wax jira ma lahan, wax walba lagu sameeyo, la dhibaateeyo, birina sida neef camal la sii iibsado. Marka arrinta ani aan ka naxsanahay arxanlaawayaasha ajanibta ma ahan, laakiin ninka Soomaaliga ee og wax walba ee dhacayaan ee dhalinyaradan gadanaya ka warwadaya. Taasaa waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya, laamaha ammaanka, cid kasta inay ku baraarugto. Adiga maalintaas soo aqliyeysanaysa ilaa hadda waa la tahriibaya.
Si fiican.
Haddana ma maqashay qof ilaa iyo maaragtay Libiya lacag laan lagu geynayo?
Maya.
Xillee ka jiro.
Marka bulshadan waxay u baahan yihiin inay ogaadaan waalidka ay ku baraarugaan tillaabooyinka ilmahooda ay qaadi karaan.
Hadda caawa waxaan leeyahay, haddii isbuuc wiilkaaga amba gabadhaada ay maqan tahay, baadigoobo xogta ilmahaaga la soco. Waxyaaba aad ula yaabay dadka la wadaay gabdhay u badan yihiin. Qaarkood gobolaa laga keenay, qaar magaalada dhexdooda laga soo waday, dhowr iyo 40 ay gaarayaan. Muhiimadda ugu badan oo laga leeyahan waxaa waaye in xagga markay tagaan waaba miisaaniyada laga sameeyey, intaasaa gelayso, intaasaa ku baxayso, ragaa xisaabtamaya habeenka correlator waa haystaan, waa lafahaaga waxa lagu xisaabtamaayo, intaan hala wado. Weliba toddobaadkan waxa dhaca waa aragtay in dhalinyaro rabtay Faransiiska inay aado oo ay Afrikadan jasiiradaha ku yaal ay sii maraan, in maaragtay Madagaskar ay lagu halaagay oo doomihii ayaga ay la socdeen la caddeeyey in laga furto matooradii, la yidhi matooradan soo sameynaa, baddas ay u dul sabeynayeen, wax yar ay ka badbaadeen, inta kale ay dhinteen.
Ku dhamaadeen.
Qaarkood dardaarmeen oo qabiiladoodii iyo magacyadoodii ay sheegeen, halka kuwo kalena ay maaragtay waasheen oo ilaa hadda ay shoogsan yihiin oo miir la'aan ay yihiin weli. Marka waxaa moodaa Soomaalida dad cajiib waay in dhalinyarada ay sii baxayaan oo maalinba waddo cusub la tijaabinayo.
Oo meeshii cusub ay aadayaan oo loo sheego. Cabdicasiisow, waxyaabaha ugu badan ee dhaca waxaa ka mid ah in qofka hadduu xitaa badbaado dhimir ahaan uusan caafimaad qabeynin, leannu wuxuu arkay dad gaajo u dhimanayo, wuxuu arkay dad la dilaayo, wuxuu arkay yani muuqaalo aad u foolxun u arkay. Fa haddaa xataa ka badbaadid in lagu dilo ama aad dhimatid, waxaadan ka badbaadi karin xanuunada nafsiga kugu dhici karo.
Bahdilkaas ah.
Hadda qaaraa waashe dhalinyarada toddobaatankii ee wixii ka badbaada.
Anaa la hadlay qaarkood oo ii sheegeen in qaarkood aysan hadli karin oo shoogsan yihiin, oo ii tilmaameen in maaragtay dhibaatada ugu badan ay tahay qof ku soo dhawaada waa naxayaan waa boodayaan. Marka waa kuwa sababta ma taqaannaa waxaa ka daran dadka dhinta, waxaa ka daran muddada ay haraadka iyo gaajada ay noolaayeen, malay qaleelaha la cunaya lagu yiri.
15 maalin gaajo ku jireen.
Ay gaajo ku jireen. Marka biniaadamka nolosha intaas la galeen iyo in aadan rajo lahayn oo si cad lagugu sheegayo marba qofaa dhimanaya, annagana waa dhimanaynaa. Fiiri, rajo ma jirto. Markaasaa qof kula socdaa dhimanayo, qof kalaa dhimanayo, adigii jaanan ma haysatid. Qofka dhintay xataa baddaa lagu tuuraa, qof doonti ma socoto, badda dul sabeeya, meydka waa loo jeedaa, biyaha kor u saaran yahay, duruuf xooggan adiga.
Dhib badan.
Marka Soomaalida kuwii naga dhintay amba dhibaatada tahluukada noocaas oo kale ay ku dhacdo, problem male, waaba dhinteenba, qof dhinta lama soo celi karo. Waxaa problem ah kuwa hadda baxaya, kuwa maanta magaalada Muqdisho la iskugu keenayo ee gobollada laga keenayo ee rajada iyo nolosha ifaysa loo sameynayo, kuwaas ayaa mudan waalidiintooda inay ku baraarugaan oo ay ka hortagaan.
Waalidiinta qaar iyagaa u baahan in oo la baraarujiyo, leen waxaa laga yaabaa dad baxayo in waalidkood ay og yihiin, ayaga xataa ay dirayaan, mararka qaar safarada ay u fududeynayaan.
Hooyooyinka qaar ma ogola, qaarna waxaa arkay ayadoo lacag akoon ugu jirin oo lacag gacanta ku hayn ay leedahay iska bax, Ilaahay rid furaaye. Markaase waxay rabtaa markii wiilkeedii riskiga uu gala ama gabadheedii inay tiraahdo gabaraa laga heesaa, tolka ku dhex cararto, telefishinada ay tagto oo ay carab dhawato, qayliso. Waxaana dadka qaar aada weydiisa marka ay ku sheegayaan Qofa hadda baxaayo 2024, 2025, waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20,000 oo ku baxo. Qofkaas 10 sano hadduu Yurub joogo xataa ma soo celi karo lacagtuu ku baxay.
Wuxuu soo celin kara malaha.
Xamar ugu shaqaysan karaa, wuxuu soo celi karaa malaha. Muddo kadib qofkaa imaanayo wuxuu taagan yahay suuquu taagan yahay, war qofkan hadda wuu tahriibay, dhib oo maray, intaas lacagaa laga bixiyay, leenaa loo geedo, qofkaas ka joogaaba. Hadda dadka qaar fiiri, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo ayadoo bac lagu dhalaalinayo oo ay kacaddahay oo haraggeeda la gubaayo aa walaasheed inta noogu timid oynayso oo dhahayso qabiil wax ma ii qabanin, alla saan waaye, ba ayuu hoogaye, intay ka baxday. Muuqaalaa ka duubnay, dhowr iyo toban kun lacag aa loo arooriyey. Waa mahadsantihiin walaalaha Soomaaliyeed, idinma ilmaamin. Barnaamij tahriib iyo taakule la yiraahdo oo aan dadka u sameyneyna muddooyinkii aadka xanuunku badnaa ahayd. Gabadhii waa laga sii daayay meeshii, ma soo laabana umalaynaa, horey u deysay gabadhii. Waa la xiriiray gabadhi, waa la soo hadashay gabadhi, meeshii waa laga dayay, waa mahadsan tahay. Muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd gabadhaasi meesha laga daayay. Xataa dadkii lacagaha u aruuriyey waa mahadsanta lama dhihin. Gabadhi waxaan dhahday dhib ma lahan, muuqaalka kii horeeta nagala duubay baaba xanuun nagu hayo. Yacni ceeb mala ahayn shalay markii muuqaalka loo sameynayo nafta haysay gabadha mugtahay.
Way Murugeysnayd ha.
Laakiin maanta markay lacagta hesho waxay soo xasuustay muuqaalkan social media la gelinayo waxaas iyo waa diiday xataa inay soo laabatay gabadhii. So marka annaga gabadhaas walaasheena aan samata bixinayni, hadday Soomaalidu ogaadaan marka in lacag laga bixinayo waa tahriibka waa soconaa. Mid kale, haddii dadkan ajaanibta ay ogaadaan Soomaalidu qofkii la qabsado lacag inay ka bixinayaan, qof walba oo Soomaaliya waa la qabsanaa.
Si fiican. Waa la qabanaya.
Hadda Maraykanka sharciyo ka jiraa jiro oo dowladda Maraykanka oo ah qof lacag loo haysto dowladdu inaysan bixin, sabab dadka Maraykanka khatar gelaya lahay. Qof kastaa la qabsaa Amerikaana si Maraykan lacag u dhiibo, Maraykan lacag haystaa mugta, taasaa la diidaa. Marka waa in marka siyaasad laga yeeshaa qofkii tahriibay kushin oo lacaga laga dhiibi maayo. Haddana hooyadii baarka
Waalidkii arkaa ilmihiisoo la dhibaayo.
Bac lagu gubaayo, biyo oo lagu raqinaayo, xanuunka waa badan yahay. Marka
Muhiimadda waxay tahay waalidka asagoo arkaayo in meel dab ka holcayo ilmihiisa inuusan ku tuurin oo meel rafaad ah ilmihii in bac lagu, yacni noocyada kala duwan ee cadaabka in lagu kala ciqaabo dadkii ha.
tarjarka lagu sameynaya laba waaye, qaarna waalidku og yihiin, qaarna waalidku ma oga. Kuwa waalidka og yihiin iyo kuwa waalidka oo ogeynna waxaa 100% badan maanta kuwa waalidka uusan ogeyn oo dhuumanaya. Marka horeeto waalidka dahabay hooye ka xaday intaa laga sameeyey, hadda xaditaan mu baahnaba, freeya lagu wadooyaa ilaa Libiya.
Ilaa ay Muqdisho guryaha joogi lahaayeenaa loo haya.
Wax dhanaa diyaar eh. Marka dadka noocaas oo kalea dowladdu inay baaritaan ku samayso, la raadiyo oo la soo qabtaan jeclaa lahay aniga. Waayo ninka qof dilay, qof hal qof oo dilay, laakiin ninka 100 qof oo doon saaray meequu dilo Soomaaliya, meeqa waalidiin oo moraal ka dilay, kaasaa la rabaa in maxkamadaha uu ka soo muuqdo.
Dad tiro
Maalin kasta maxkamada waxaa ka soo muuqdo ninkaan ninkaanuu dilay, ninkaan kanuu sameeyey, laakiin ninkan dadow tahriibiyey lacag uu ka qaatay inay maxkamadaha ka soo muuqdaan waaye. Xawaaladaha weyn lacag la isku dhigaa alle qofkaas markaa meesha gasho aan lacagta kaa qaadana, wax qarsoon ma ahan.
Nambaradooda la heli karaa xataa.
Nambaradooda la heli karaa haa. Marka in laamaha amnigana ay ku baraarugaan taasna aaday muhiim u tahay.
Kee mahadsantahay Cabdicasiis.
Adaa mudan.
Guud ahaan barnaamijkii aan uga hadlaynay tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed intan ayaan ku soo koobaynaa. Waa mahadsantihiin.